Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudugna, xarunta lagu xanaaneeyo dhimirka ama dadka dhimirka qaba ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada si looga faa'iideeyo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Xaruntaasina sidoo kale waxaa lagu deeqay dhul cusub oo ka mid noqon doona dhismayaasha ay yeelan doonaan dadka dhimirka wax ka qaba ee ku nool magaalada Gaalkacyo.
Kadib markii lagu wargeliyay inay iskaga baxaan xarunta lagu xanaaneeyo ee dadka dhibirka qaba ee magaalada Gaalkacyo, ayaa mas-uuliyiinta xarunta gacanta ku haya waxaa loogu deeqay dhul bannaan, waxaana dhulkaasi dhismihiisa bilaabay oo gacan ka geystay dad muxsiniin oo Soomaaliya oo go'aansaday inay ka qayb qaataan dhismaha dhulkan. Dhulkan bannaan ayaa hadda waxaa dhismihiisa uu marayaa bilow. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntaas ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhismaha cusub ee xarunta daryeelka ee dhibirka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Caddo oo ka mid ah mas-uuliyiinta u ololeysa dadka dhibirka qaba.
Meeshaan waa xarun loo dhisahayo ama isbitaal loogu talagalay dadka xiskala ama dhimirka loo yaqaano. Waa dhul 100 100 ah. Waxaa marka loogu talagalay dadka in lagu xanaaneeyo oo magaalada hadda laga soo saarayo. Dhulkan nin baa baxshay la yidhaahdo ina Yuusuf Dhuux Garabey oo Australia ku nool. Waxa ay u baahan tahay meeshaanu xoogaa qarasho oo dadka muslimiinta ay isku daraan. Hadda waxaana soo gaartay lacag $5,000 ah oo ay soo direen gabdhaha reer UK oo ay ugu talagaleen halkan dhismaha in laga qaybgeliyo oo dadka kan lagu dhaqaaleeyo. Gabdhaha dhimirka ah khaasatan ayagaa la horumarinayaa oo ragga laga horumarinayaa. Qof dumara oo cawro ah oo derbi jiifta in dowladdu eegato, in dadweynuhu eegto, in muslimiintu eegtaan, in culummadu eegtaan, wax loo adkaysan kara ma ahan. Waxaan rajaynaynaa cid kastoo islaam oo codka iyagu uu gaaro oo damiir leh arrintaa inay ka qayb qaadato oo aynu iska asturno dadka dumarka oo derbiya jiifka ah. Jasaakum Allahu khayr.
Dhinaca kale, waxaa deeq raashin la soo gaarsiiyey dadka ku jira xarunta dhibirka qaba ee magaalada Gaalkacyo, waxaana deeqdan ugu deeqay dad muxsiniina oo jecel inay ka qayb qaataan quudinta dadka u baahan caawinaada. Cabdulaahi Caddo waxa uu inoo sharaxayaa dadkii usoo dhiibay deeqdan lagu caawinaya dadka ku nool xaruntaasi.
Halkan waxaan ka sheegaynaa macaawimo iyo waxyaabo khayriya ay usoo dhiibeen dad walaalahooda oo jira dibadaha. Dabcan dadkan waa dad macaawimo ku nool oo meesha waxaan ugu talagalay dadka darbiyajiifka, gaar ahaan dumarka. Marka dad baa markay maqlaan macaawimo usoo dira. Dadkii ayaan halkan hadda wax ka sheegaynaa intii bishii hadda ugu dambeysay. Saare Xuseen Caato oo Sweden joogta waxay usoo dirtay lacag $400 ah. Leicester Ingiriiska gabdho jooga ayana waxay usoo direen lacag $1,000 ayay usoo direen. Lacagtaasu waa lacagaha kiradooda ama shaqaalaha meesha ka shaqeeya iyo waxaasaa lagu bixinayey. Waxaa kaloo jira gabdho kale oo iyagu hadda dhowr maalmood ka hor soo diray lacago kala duduwan oo ay ugu soo ururiyeen dadka masaakiinta ah. Waxay usoo direen $465 oo raashinkan wax laga soo baxshay iyo wax ciidka ay ugu talagaleen. Walaalayaal, dadkaas jasaahumullah khayr.
Ugu dambeyntii, waxay mas-uuliyiinta xarunta gacanta ku haya dadka dhibirka qaba ee codsanayaan in loo soo kaalmeeyo bisha barakaysan fadligeeda awgeed, kalena soo xiriira walaalayaal lambarka shaashada ku qoran. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.